Eeg, inaad adu waxbaa kaa yar qaldanayo maalmahan.
Ayub Maya, Ayub iyo Taljeclay iyobaba inagaa la saami noqon lahayn adeer, hadday waxaasi run tahay.
Inaadeero run way tahay, inaadeer run way tahay, joog bal inaadeer.
Ayuub bay naga saami badan, soo mogid?
Inaadeer Ayuub nagama saami badnee, maad wadan iman kaga yara dega waayahe wado inaadeer hadalka.
Dewdaha saabiya ka dhex gela, saabi, hadal hadal.
May dhamaysta dhamaystanaya.
Sheekhaa saabi, ku soco, ku soco.
Marka inaadeerow, nimankana dantooday eegteen, innaguna danteennu waxay ku jirtay inaana waxaa lasoo walwalaaqay ee waxa weeyaan gacmaha kale ay wataan ee magaalooyinka kale lagu soo dhisay inaana dhulkeenna nagu xalaalaysan oona lagu sheegan bay naga go'nayd. Tiina waynu gaadhnay. Dee guuliyo gobonnimaan leeyahay qof kasta oo arrinkaa ka shaqeeyey, mid adduun ku bixiyey, mid aragti ku taageeray iyo mid of ku taageerayba, waxaan leenahay guul baad joogtaa, guuliyo gobonnimo. Inaadan maalinta ay xun tahay qofka hiiliya ee dadkiisa garab istaaga ama arrin ku garab istaaga ama adduun ku garab istaaga ama af ku garab istaagaana, dee inaadan taariikhdu way qortay, ma garatay? Marka anuu saasaan leeyahay, insha Allah biidni Illaahi kariim, guuliyo gobonnimaan leeyahay. Dee wax walbana sida aynu iskugu duubnaano ilmaada reer, dadku markay dad isku duuban noqdaan. Horta niyow meesha waxaan dareemayaa inay ka baxday wixii la odhan jiray rule and divide, qayb iyo xukun, tii inay ka baxday oo uu Gadabuursi ogaaday haddii uu Habar Cafaan ay meel istaagtay inaanay waxba ahayn, hadduu Makaahil meel istaagay inaanay waxba ahayn, hadduu Maxamed Case meel istaagay inaanu waxba ahayn, uu natin yahay ayaabuu iyabu Gadabuursi ogaaday. Marka waa guuriyo gobonnimo le, dadku inay isdareemaan baa qurux badan. Waan ka baxay.
Haa, war halkaanu laba qodob baan ka dhahayaa. Horta Asaawiye iyo dee way ku mahadsan yihiin aragtidooda, laakiin anu waxaan qabaa aragtidaad qabtaan aragti ka duwan, oo Soomaalida waxay tidhahdaa war ninka maanta waxaan jooga garan waxaa soo socda ma garto. Haddii aynu aamino waxa weeyaan Gadabuursi waa dad fiican, waa dad aqoon leh, waxyaabaha laynagu seexeeyo oo allaha waa runteeda niyadda laynoogu dhiso, oo waxa weye sidii carruurteerada nacnac la siinayay, waxa weeyaan sheega lagu sasabayey hadallada, waxa weeye mooraalka dhisa ee waxa weeyaan dadka niyadda loogu dejiyo. Haddii waxyaabaha niyadda laynoogu dejinayo ee aynu iska aaminayno, dee dad jiraba ma nihin, habeen ma jirtaan habeen. Hadda eeg, shalay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu lahaa ciidanka intaa leeg baan wataayo, uu goodinaya wixii iswaalwaale isdhaqaajiya xidhxidho ciidamada ku fasax baan lahaa, uu goodinaya. Xataa nin xal u socdaba baahaba ninkani waa nin wixii isdhaqaajiyaba xidh oo adaa maamulo aaminsan. Hadda eeg, Gadabuursigu waxbaa nahay oo laba reer oo siman baa nahay Isaaq. War waa been. Ayuub baa inaga xilal badan, Carab baa inaga xilal badan, Isaaqa iska badaababa. 26 wasiir baynu saddex wasiir ku leenahay, 87 xildhibaan oo intaa kor u dhaafay baynu 13 ku leenahay. Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Miyaynu wax la qaybsan haddaynu wax la leenahay? Isaaq kama maarmay Gadabuursi. Waar Isaaq wuxuu inoo arkaa addoonu iska leeyahay, isagu maamulo oo waxa weeyaan sheegay aan ku bixi karayn buu inoo arkaa.
Mawduuca ku soo noqon mawduuca baan baahnanahay.
Waxaanaad isku aragtaane waxa weeye muraayadan aad isku daawataane khiyaaliga ayaa sawirka beenta idin tusaysaa, iska daaya. Wallahi muraayadan aad isku daawataan waa photocopy, waad soo labisanaysaan, muraayad yar baa sawir idin tusaysa qurux badan, dhar qurux badan xidhan, balaaye balaaye ah idin tusaysa, sawir beena idin tusaysaa. Iska daaya waxaan. Haddaad waxa weeyaan dad jira tihiin oo waxa weeye Isaaq reer la siman tihiin, Ayuub oo waxa weeye maanta malaha jufo Gadabursi ka mida ay ka badan tahay, waxa weeye la saami ma noqoteen. Warbeenta aynu iska dayno. Waxaan Isaaqsay ugu taliyaan buu noqonayaa. Eeg, haddii waa lagu qabanaya caawadaa ku idhaahdaan, wallaahi waxay awoodaan inay suldaankeenna xidhaan, siyaasigeenna xilka intay ka qaadaan uu idhaahdo huun raaligelin bixi xilkaa layga qaadaya. Eeg, oo odaygeena la xidho, aanan juu dhihi doono mudaharaad yar intaan samayno layna xidho, layna xabadeeyo, Ciisena meesha isiga dalbaadego. Warbeantaan iska dayno. Amar aynu inagu leenahay oo Gadabursi leeyahay iyo wax wey tala Gadabursi meel kama shaqayso. Waliyaa imse sano anigu waxaan ugu garaadaystay inagoo waxa wey saami qaybsi halla kordhiyada un hayno ilaa maanta waa 35 sano sidii unbay u taagan tahay. Waan baryootanaa mudaharaad, waan iska yaraa mudaharaadna maalin kaste. Waxa wey odaygeenna iyadoona magaalada Boorama malaha ayna ka dhicin malaha hal qof oo lagu dilay oo meel dagaal ka socdaa jirin baa la yidhaahdaa Carruurtiina la hadlo oo waxa hadday mudaharaadaan nabadda ilaaliya ku dhe. Hargeysa qori baa la qaataa, nin baa lagu dilay baad maqlaysaa. Odayaal intay soo istaagaan ama siyaasi nabadda ilaaliya dhahaa ma jiro. Burco dagaalada ka socda waa adiga arkay, nabadda ilaaliya cid dhahada oo intay saf dheer soo gasho tiraama boorin waxba kama dhacaan, cid isuguma disho, waa la isxantaa uun. Haddana waa la soo amraa, waxa la dhahaa telefoon baa lagala soo hadlaa, adeerow nabadda ilaaliya ku ciyaalkiina, haddii kale wallaahi jeelkaad ku qurmaysaan.
Waa raali.
Hadday waxyaalo sameeyaan. War beenta iska daaya inaadeen, beentay naga daayey, hayna waalina inaaden. Wallaahi waa layna xidhxidhayaa, jeel baynu ku qurmaynaa.
Hadalka yar dhiiba Mujaahid, ma dhamaysatay?
Ku soco Cawaala, waa lagaa soo warreey walaal, Cawaala ka horreeyay, Cawaala ku soco.
War aad baan nii salaamayaa dhammaantiin. Aniyahow hadalladiinan waan arkayaa saad u wadaan waxan. Nin baddee dhinacuu doonu u kaxaysanaya. Nin dareerka Gadabuursi. Uqaal iyo waxgarad baa u talisay tig inama yaroo tiktokaray ma taliyaan dee. Dhinacay hogaaminayaan bayna u dhaqaaqayaan. Hadday siyaasad noqoto, hadday ma garanaysaa dhinac kale u dhaqaaqa yidhaahaan, iyagaa in adeerow dhanka u tujiyaan bay u dhaqaaqayaan. Talooyinkii aan eryananay ee marka hore aan ka daharaadanayn ka tumanayna halkay ku soo biyo shubteen waa la arkayaa. Ay yimaadeen ay taagan tahay maanta. Inna kamay dhasaabna. Tan mujaahid ku yar dhawaajiyey baan ku yar soconaya Ayuub yax ka sheekaynayo. In adeerow Gadabuursi haddii uqaashoodu isku raacdo, adeer saamiga iyagana sii, haddii kale bartaasaa ka baxna haddii aroorta la yidhaaho. Somalilaanta lagu sheegay jiri maysa, indhaha la wadacsaani. Laakiinse halkay ka socon laadahay iyaga laftarkoogaa sir ku jiraya oo waxaan isku raacsanayn. Markaa in adeerow reerkugu isku tubadhacay una shaqaynayaa, siyaasaddan iyaga way ka midaysan yihiin. Wixii goobaabin had raacin kartaanu in adeerow raaciya, laakiinse ka daaya dadka dhagxumada iyo sanaad tihiin iyo waxaanaad tihiin iyo heblaayaad la dirac mara tihiin iyo waxaa inaga joojiin adeer. Araad baan ni salaamaya, halkaa ka jiid ka jiid mujaahidow.
Ku soco Saki waay.
Haa, waa qodob baan kusii daraya, waan sii baxaya inaad laan dheere.
Saki waay hay.
Horta waxa weeye arrimahan intii ay bilaabaan waxaan qabaa guul badan baan haynaa oo arrinta markaa positive loo qaado. Odayaasha dhaqanka cimaamada hote maalin walba lacayana waxaan qabaa inay waxaan qabin. Ummaddu way kala qaybsantaho, bulshaan nahay, bulshadooda meel ku noolna inay kala qaybsanto waa daruuri, laakiin bulshooyinku waxbay ka siman yihiin, waxna way ku kala qaybsan yihiin sida saxda ah. Marka inaku markii hore waxaan lahay inaan waxban ka sinayn, anu waxaan qabaa wax badan oo aan ka simanahay inay soo baxeen. Markay dhexdeena noqotona dee waa qasab oo in la kala qaybsan, wax ceeba looma arko, laakiin waa in la helo wax unity ah. In la iscambaareeyo oo sidaabaa tihiin la isiraadana macno badan ma samayso. Arrintani markay socotay maanta macal haddaad warkaa kuley waad maqli doontaane, guddoomiyihii gobolka macal dibadda loo saaray oo isagoo markii wasiiradu hadlayeen go'aankii u dambeysay ay soo baxayeen dibadda macal loo saaray, waxa la yidhi ka bax. Markii dambena waa la soo celiyey. Waxaa amar lagu bixiyey macal taliyaasha qaybeedyada iyo maxay ahaydeen ciidanka inay amniga iyadu qayb ka noqdaan. Marka anu waxaan qabaa dee waxa maanta halkan loo soo cabato oo badani ma yaalaan, nin walba deegaankii Ilaahay dhigay buu marka horeba lahaa. Laakiin wixii fiican ee odayaashan maalin walba la lacaya ay qabteen in adeero in lagu ammaano wey. Dhaliishuna waxaan qabaa inay wax kugu dumsiyaan, inay waxba sixin. Tolkaa meesha uu marana inaad la martaa fiican. Taariikhda ninka TikToka dad baa hadal u haystee, wax badan baa isqori doona, wax badan badan baa soo bixi doona. Dad si kaftana u haystaan maanta kaftami karin markay arrimahani dhammaadaan, sababtoo ah mashiye waxyaalaha masiiriga ah ee ummad lahaydba awd bay ka hayeen oo dibadday ka hayeen, xilli may reerka noqonayaan. Waa in dee dhalasho kale dib loo soo qaataa wey. Marka anu waxaa qaba waa dhaliisha hala yareeyo, in la dhaliilo macno buuran ma samayso. Waxaa fiican wixii maxaa aad haysay toosintaa runtii aad u.
Buuggan horta waa buug dhul sheeganaya oo Diri Dhaba dhibtaa maanta ka taagan waad arkaysaan. Waa buug min Diri Dhaba ilaa buurta City ilaa xeebta Lugaya. Jabuuti ma sheegtaan. Marka taa waan garan waayey, macaanfar bay ka baqayaan, laakiin buuggan waa buug moogtahay geometra, waa fayl dowlad hoose soo samayso.
Malaha reerkaasi leeyahay. Waxaana laakiin wax muddo badan soo jiitamayey oo ilaa dowladdii Xasan odaygii ninkan ka horreeyey Ismaaciilka uu Siyaad Barre meelo badan ka juqjuqeeyey. Ismaaciil laftigiisu kilibyo waxaa jira odayo Hawiye oon maalin dhaweyd arkayay oo ka sheekeynaya sagaalka xildhibaan ee Muqdisho joogisay ku heleen, oo intaa uu ku yidhi abtiyaasha ii geeya anaa qoorta hoo dhiganayo. Qaladaadkaasna waa odayadiinaa sameeyey. Maalinkaa dee oran lahayn war mididaadan iyo waxaad sheegaysaan iska qaado, iskagana yimin lahaayeen meesha may dhacdeen. Cali Baxar laftigiisu ninkan Awdal State maamulkiisa waxaan wadwadaa waad aragteen maalmana video maalin dhaweyd ka sheekeynayo uu yidhi gobolkan Awdal gacmo fara badan baa maamulo, waxaan soo ogaanay in meelo badan laga maamulo laga kantaroolo. Wuxuuna u jeeday waa ninkan Ismaaciil Cumar Geele oo markuu ninkan Xasan Sheekh Maxamuud u tegey uu gacanta iskaga haysto wuxuu ku yidhi gobolka waxaad kala soo shirtaa Ismaaciil. Ismaaciil goorta uu gobolkan awood u yeeshay nimankan Isaaqad ka sheekaynaysaan fikirkan laftigiisa way ogyihiin oo waxaan de ma Binu Axmedkii baa lagu heshiiyey ahayd oo waqti horaa waxaan jiray. Geerisa inuu dagaal ka dhacay waad ogtihiin waqtigii weyna Cali madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu dagaal nimanka lagu soo qaaday oo la yidhi buurtayna dhexda ku jirtaan iska qaadaynaa markaan dalka xoreyno. Marka wax muddo badan soo jiitamayey, iminkana ma joogsan doono buuggan haddii la joojiyo hadduu dhacaba waxaan muddu soconayaa. Taasina dee tolka Gadabuursi u taallaa sidii ay ma taqaannaa u midoobi lahaa ama dhulkoogan ugu noqon lahaayeen moogtahay war cadna loo siin lahaa nimankan beesha dhexe meesha maamulka mas'uuliyaddeeda haya. Laakiin ta meesha taallaa waxa weeyaan buuggan waa buub maab iyo istaraatiijiyad iyo dhul wata. Waxa ku qoran waxba inagama gelin. Abar baa saliid la marinayaa iyo nin Ciise hadduu nin kale oo in adeerkiyo wax dilaya uu arkayo, nin Ciise hadduu arkayo nin in adeerkiyo ma taqaannaa wax dilaya kuma markhaati furi karayo. Waxa inaga inama khusayso meesha dee dowladdii iyo system iyo constitution baa ka shaqeeya. Laakiin maabkaa dhulka lagu sheeganayo la leeyahay waxaana afkooga ay ka soo baxaan social media markay ku hadlayaan dee bakiyo Booramaad degtaan. Qaladaad badan marka horta Somaliland laftigeeda qaladaad baa ka jira. Siyaasiga ninka reer Awdal ee Somaliland matala qaladaad uu sameeyaa jira, suldaanku qaladaad uu sameeyaa jira. Innagoo shiciba maanta sidaa aynu wada qaylayno in aynu mar horeba waxaan sabta meeshay ka qurunsatay aan soo ogaanayd. Waxaa jira codka Garba Dadar iyo degmada Boon iyagoo ka tirsan afarta degme gobolka Salala marka la codaynayo codkooga Booramaa la geeyaa. Sababta loo geeyana ma garanayaano. Marka meeshan qaladaad badan baa jira, laakiin yaynu ku rafan buuggan maa lagu qabanaya wixii markaa in la yidhaaho war meesha systemka maynu ku sii wada jiraynaa. Haddii lagu sii wada jirayna dee in caadi loo hor fadhiisto qaladaadkan jiroo dhan inta mataqaana dowladda loo tukuli karaa waxaasoo qaladaad jira sax, haddii kale dee bannaankaasan ka baxaynaa. Taasna waxay ku iman kartaa midnimo. Nin hadda halkan igu horreeyay wuxuu sheegay in Gadabuursi midnimadiisu ay daciif tahay, haddii laakiin midnimo buuxda la helo in ay nimankan beesha dhexe si toosa loo wajihi karo. Waana runtii waa inagii baa kolba moogtahay markuu midibbaxo ka kale jalaafayo waxyaalaha badan baa jiray oo dhexdeena. Marka aniyo anuu waxaan ku talin lahaa sidaa maanta loo midaysan yahay Isiila ummadda u midaynayso in halka laga sii amba qaado qaladaadkaa faraha badan oo dhanna la soco. Walaatu doorasho degmooyin la meeshana nimankan waa lagu noo soo naasnuujoosku ogtihiin barasaabkan waa loo dhiibay maayiradan 1000 qofay city ka soo qaateen xariira lagu codeeyey baa lagu helay. Halka maanta ninka reer Duduba ama ninka Bahabar Celiya ama ninka mataqaana Abrayn ama ninka reer Axmede Boon degan oo codkiisa Boorama geynayey ee maanta golaha 13-ka deegaanka Boorama lagu dagaalamayay baa codka Saylac lagu soo baxayay 100 mise 200 oo qof. Waa qaladaad inagu aan samaynay yaani cidna la eersan. Marka meeshan realitygaan iskugu wada noqono, yaanan isku tuurtuurin mataqaanaa qaladaadan inagu galnay, qaladaad ay Somaliland gashay iyo cadowgan oo ilaa 1977 markii dowladda Jabuuti la dhintay uu weligeedba soo jiray. Wani waa inaga baxay, waan idin wada salaamaya.
Waad mahadsan tahay inaad waad mahadsan tahay. Ku soco heer sare, heer sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sultan Cabdirasaaq waa ku salaamaya, Mujaahid Dabeecana waa salaamayaa, iyo ninka Cawaale iyo Saki iyo ninka abtigaan ahee maxay ahaydeen Maquusta iyo caawota Sultan Rayaale. Sultan Cabdirasaaqow, horta hadalkaygan waa hafeef weeye. Anigu niyo markaan hadlo Waa layga waa hadalka waa layga soo galayoo dad badan baa moogta qaylqayliya. Niyo horta guri akhlaaq labaan kusoo galo, anu saan u aamusnay imika waad arkayso, qofna kamaan dhex gelin, waan dhegeystaa, dhegeysta fiican baan ahay, waan dhegeystaa, kamana daba qaata dadkoo anigu doodaas un baan wax ka idhaahdaa. Waxaan garan waayey Gadabuursiga hadalkaygu waa dhibaayo, waa dhibsadaan, yacnihii runta ayay diidaanoo anigu dee xaqiiqdan ka hadlaa. Markaa suldaan, bal hadalka yaa layga soo dhexgelin insha Allah. Taas waa taa. Baasha la yidhaahdo dameerta waylaha kulushahay. Markay qooqayso baa layidhi, markay inay qooqayso qooqideeda uu soo dhow yahay, habeenkii cid badan bay bixisaa, way ciidaa, way qaylidaa, qaylay afkaa furataa. Deeta waxaynu odhan jirnay waraabay aragtaayo ama shaydaan bay aragtaayo, sabrad baa dabada laga gelinayaa baynu odhan jirnay, moogta. Ha, iminka Gadabuursigan markaad aragto, kol Ismaaciil Cumar Geeleynu isku qaadnay, kol Soomaaliyaynu isku qaadnay, kolba meel baynu isku qaadnay. Gadabuursiga horta waa kaa. Waxa ka soo baxa ayaynu ka hadli doonnaa, aynu eegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal haddaa bal meel kale yaan la isku qaadin, taa un ila eega insha Allah. Meel kale un haddana yaan la isku qaadinoo cid kale yaan la eedaynin. Anuu taasaan qabaa, cid kale yaan la eedaynin insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waraadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Eersare, horta waan ku salaamaya inaad erniyo nin ilmaadeerna wanahay. Kolley fiidiyoyadan ka sheekeeyey inaad aragtay ma garanaya, dad maanta waan kuu soo diri. Uu ninka Cali Baxarna ka hadlayo, odayada caaqilada mataqaanaa amaamiyada Hawiyene ka hadlayeen shirkii Carta. Marka in laga gabado maaha sheekadan inay wasiirkan laftigiisa arrimaha guduhu maalintii dhowta markuu Loghayo joogay wuxuu yidhi buuggan wax ka weyn baa jira oo meelo kalaa wax ka soo socdaan. Marka waxaan iftiiminay waxaan buuggan lama diidano hadduu buug sharci yar oo adu dee dad reer samaysteen oo meesha lagu, laakiin buuggan waxbaa ku lamaan oo waxbaa ku qarsoon, wax la diidan yahina waa waxaas. Waana la isku wada ogyahay, siyaasiga, odayada salaadiinta Boorama jooga iyo aqoonyahanka Gadabuursi dhan isku ogyahay waxan. Buuggan waxbaa ku lamaan oo waxbaa ku jira, damac baa jira xaggan Jabuuti ka jira. Marka waxyaalaha qaarkood in indhaha la iska tira ma wanaagsano, laakiin anigu waxaan leeyahay un damacoogan ha soo gebagaboomo ilaa 1977 kii socday, ha iska soo dhammaado damacaasi.
Laakiin dee niyo horta xaqiiqda waxay tahay Gadabuursi xaqiiqda inuu isdhaafiyo maaha, inaynu maxaa yeelay been iyo khayaali in ilmaadeerayaal aynu ku noolaano maaha. War xaqiiqdaa tahay Gadabuursi dee Somaliland buu ka mid yahay. Eeg, dalkan madaxweynea loo dhaariyey, weliba codkii ugu badnaabuu madaxweynehana ku soo baxay. Marka la dhaarinayo madaxweynaha waxaa lagu dhaariyaa dalka iyo dadkaba inuu daacad u noqdo. War Ilaaha naftayligeliyaadi ku dhaarshee, go'aanka ay dowladdu soo saarto arkay bal ninka ka hor imanaya Gadabuursi waa kee ay nafi ku jirto? Keebaa ka hor iman kara? Dee keebaa ilmaadeer, dee runtaan isku sheegna, xaqiiq baynu doonaynaa, keebaa ka hor iman kara? Iminka beritole hadal kalaad la iman doontaan, anu waadi garanaya Gadabuursow. Haye, maxaybaa sidan meelo kalaad isku qaadi doontaan? War keebaa ka hor iman kara hadalka uu madax dowladdu ay soo saarto ama wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto? Carar waa kee? Keebaa ka hor iman kara? Shakhsi ka hor iman karaa ma jiro. Cid alla cid ka hor iman kartaa ma jirto. Haye, cid alla cid ka hor iman kartaa ma jirto. Ilmaadeer, runtaan isku sheegno, Ciisena waa qaadanayaa, Gadabuursina waa qaadanaya. Go'aanka halkaa dowladdu ay ka soo saarto wallaahi way ku gowracan tahay, bilaahi way ku gowracan tahay, tallaahi way ku gowracan tahay. Marrin baynu isku sheegnaa mise been? Wasiirka arrimaha gudaha waraaqada ka soo baxda wasaaradda arrimaha gudaha ayay Saylac ku gowracan tahay. Bal haddee xeerka Ciise ama waa lagu qaban ama lagu qaban maayo. Wallaahi bayna dhacayn, bilaahi bayna dhacayn, tallaahi bayna dhacayn. Haddii ay dowladdu ogolaato in lagu qabto xeerka, wallaahi baana odayna ka hor iman karin, dhalinyarana ka hor iman karin, gobolka Awdal cidina ayna hadli karin. Run aynu isku sheegna daylmaadeer, xaqiiq weeyaan, waa xaqiiqda anigu aan qabo weeye. Hadal iga daba iman doonana anu kuma hadlo.
Horta dee dowladda maxaa u taqaanaa heer sare inaad fahanto weeyi.
Bal haddee
Dhulkan Gedabuusaale go'aankiisana inagu lama lihin go'aanka inaad Ceel Afweyn iyo Burco wixii ka dhacay iyo dhulkooga lama lihin.
Bariisha.
Qool Caday Ayuu reer Garxajiisi ka dhaqaajiyey Ciro uu qoriyey ula soo baxay inaadeer. Haddaba bankii Qool Caday oo la beerayey. Markaasaa dhul Gadaguursoo badan aad leedahay nacamtay, haddii dowladda go'aan ka soo saartaan aqbalaynaa. Waa Gadaguursi inaadeer, taako dhul uu leeyahay Ciraa tire walaahi Ameerika hadduu yimaaduna inoo keenin. Hadduu Gadaguursi diido waa saa uu ku diiday. Go'aanka caawa berri la yeedhin doonana Gadaguursi baa jeediye, dowladdu nooma teela dhigan. Wasiirkaa dhifiquna dowladdu wuxuu la socday munaafaqad buu ka shaqaynayey oo madaxweyne Cira caawa ku fahmuuri waa dadku waxay doonayaan u fuli uu ku yidhi, isagiiba lagu qabsaday. Markaa kan caawa go'aanka Boorama ka soo baxay odayaasheenu ku diideen iyo kaseeyac ka soo baxa oo isku af noqday ayaa lagu joojiyey xeerka dhikilaha Gadaguursiyo iyo awooddooda lagu joojiyey. Marka inaadeer annagu baryo kama dhulkayaga xukuumad baana noo keeni karin, walaa Cira hadduu soo kaxeeyuna keeni karin baan kuleeyahay xeerkaan. Aabihii baana ku dhicin dhulka reer baala dee.
Waa fahmay. Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq, hadalkaaga waa fahmay. Suldaan, hadalkaaga si fiican baan u fahmay. Waay, imise jeer ama imise goor ayaa gobolkan moogtahay sawaxan siyaasadeed oo jahwareer siyaasadeed ay uu gaadhay oo cirkaa ay isku laashay oo la yidhi maxay ahayday, ama Somaliland bay noqonaysaa ama Awdal bay noqonaysaa, ee dowladdu waxaanu nidhaahno ayay qaadanaysaa. Imise jeer bay odayaashu yidhahdeen. Haddana markii madaxtooyada looga yeedhay ama go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay uu Gadabuursi odayaashoodii iyo gobolkuba ay u hoggaansameen. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, soo maaha? Beri baynu sugaynaa haddii Ilaahay waxbay nagama dhiman.
Inaadeer dee taasi waa Gadaguursi dhexdiisa is hayo kala jabsan buu atan maanta Gadaguursi waa.
Mayane Cabdirasaaq, aan ugu yar, taasi waxay ahayd kuraasi saami qaybsi, laakiin dhul ma ahayn. Saami qaybsi bayd wax laisku haystay. Tani way ka weyn tahay, waa dhul. Haddana dhulkan haddii leedahay dowlad baa iminka sidaa Wajaaloo kale ama iminka bankaa kuu sheegay nimanka ciidagelinayin, waa dhul ay leedahay dowlad, waxbaan ka beeraya oo idinka anfac inii ahanaya, caruurtiina waxa ka soo baxa cunaya, caruurta Somaliland ba waxaas. Laakiin dhul way ka duwan tahay. Dalkana waxa laisku darsaday waa system, dhul layskuma darsan. Saa Cabdirasaaq kuu sheegay runtii haddii dowlad.